Lacagtii dir lay dhahay, nambarkii kalaan ku dira marka.
Kii Hormuudka ku dirtay?
Ha, kii Hormuudka asagaa haystay, Hormuudka kuma daranaya, shirkadda nambarkii kalaan ku dira. Daqiiqada markuu joogo, lacagta weli ma iisoo dhicin. Ninkana waa ogolaaday, yaa caawali meel rabaa, lacagtana way qaldantay. Bas saas markay dhacday yaa wuxuu dhahay wiilka marka halka dhibo ugu weyn wiilkaa baadiye jiray. Hadduu wiilka magaalada joogi lahaa wax badan oo xallin lahaa. Wuxuu dhahay marka waxaa sameysaa shirkadda wac, lacagtaa lii xaniba dheh. Lacag shirkadii waca, lacagta waa lii xanibay. Wiilka baadiyo jiray inuu imaado waqtiga ku qaadatay, aan ninkaa liigu meheriyey marka. Ninkii markii liigu meheriyey still in liila guursaday lamaba haba.
Waa lagu mahariyey.
Ha.
Gaarigii ka kac u noqday, waxaa sugaysa wiilkii baadi ka imaanaya.
Haa, wiilkaas waa inuu imaado, shirkadda tago, lacagta uu soo Ya.
Maalmuu qaadanaya. Adna waa lagu mahariyeyba.
Ha.
Mar waa tahay.
Ha.
Guri ma lagu geeyey marka?
Maya, guriga ima geenin, guriga hooyadaa joogaa weli.
Waa lagu aroos ma dhicin just, laakiin waa lagu mahariyey.
Arooska maxaa lagu balansaya? Ramadaanka marka laga baxo camal. Markii la meheriyey marka ani guriga hooyo ma joogi jirin, guriga hooyo dadaa imaanayaan, buuq waxaas dhan aga jaakiraa mogtahay. Xaafad dariska aadi jira marka. Dariska aadi jiray, waa iska seexan jiray, qadkaa iska soo geli jiray. Bas marka lacagta qaldantay oo la meheriyey, wiilkii 2 maalin kadib uu imaaday, lacagtii uu soo furay. Marka wiilkii waxaa isku dayay inaan ka dhaadhiciyo ayadoo anigoo marwaa inaan baxo.
Wiilkiis asxaabta ahayd oo ku caawinaya.
Haa. Haa, isagana wuxuu ka baqayaa ilaa dadku waa isla wada degan yihiin, wixii waa wada family, in inta la ogaado asaga la xiro, la dhaho ninkan baa gabadha qariyeysaan, dhibaato ay ooga imaado.
Kuwaha lacagta Markii hore intii lagu maharin ka hor uu ku caawinaya.
Markaas haa, wii caawinaya.
Ku taageeraya gabar ahayd.
Haa, Laakiin markii dambe way iga soo horjeestay. Inkastoo iga soo horjeestan, laakiin shaki baa galay. Saa habeenkii dhan wiilkii baan la hadlaa, ninkaan ma rabo, waa ku baryaa, nolosheeda ii badbaadi aan dhahaa. Wiilkii markii dambe shaakada wuu iga yeelay, lacagta horta waa la ii soo celiyey, isla markii waa la ii soo celiyey. Muxuu marka la igu dhaarinaa oo kitaab igu marinaa, wax walba hadday dhacaan, xitaa meesha adduunka ugu dambeysa haddaan tago oo waxaan rabay ii suurtagalaan, inaan marna sheegin oon dhihin ninkaana ay bixiyey. Sababta wuxuu yidhi family waaye, dhibaa uga imaan kara asaga, dadaa la isku qaadi karaa. Hayaa dhahay, aadaa ugu kalsoonaa midaas, maba ma sheegin. Hayaa dhahay, waxaa dhacday marka 2, 3 maalin iyo 4 maalin, wax wiig ka yar baa meherkeyga kasoo wareegtay. Maalmo yar, 3 maalin, 4 maalin, nin gaarigaa balansaday. Waxaa dhahay guriga agtiisa igu imow. Marka hurdadaan ku daahi jiray, sababtoo meeshaan aan joogo waxaa la qabsaday hurdada inaan ku daa 4 saac meel aan soo kaco. Soomaali dadku joogana 6 in the morning way soo jeedaan. Maalinkii dambe waan soo kacay, guryaha hagaajiyey, banaanka xaaqay, 3 saac camal oo soo labistay oo hurdi jira waqtigaas. Maanta tiibaa magaalada aadaysa, xagga u socotaa alidhe, xaggee u socotaa? Masaa dhahay sawiraha soo galooyaa, cilaanaa soo saarnaa, sawiraha soo galooyaa.
Ilaa aroosada.
Haa. Waa balaankan reerka ooga dhex bixi lahaa bes. Marka gabadha walaasha curadda iga weyn oo dhihi jirtay sharciga qarso, waxaas dhihi jirtay daan sharciga, way aaminsan tahay inaan
Inaad bixirtid.
Inaan bixi rabo aaminsan tahay, sababtoo ah ninka liigu meheriya aad baa u necbaa.
Adiga.
Marka waxaa dhacday guriguu rabay inuu dalbado ninkii uu la soo hadlay, guriga Kenya ka dalbaa, saanaa sameynaa, waxaasuu dhahaa mogta. Anoo gabadhii bes aan guriga joogna, maxaa iga soo fakatay, guriga ha iska qasaaniyaa dhaho, aniga soo fakatay. Gabadha marka way aaminsantahay inaan ninkan reer u dhaqayn aan rabin, waxaas dhan way ka buuxdaa. Waxay dhahday waa israacaynaa, joog isaaniya mayaa dhahe, waa soo baxay jaabi, waxaas u xirtay. Ninka maxaa ku dhahay, maaska ii soo qaad, magaaladana ma kala aqaanay, guriga agtiisa iigu imaw. Ninka uu ii yimaaday, wiil gaariga uu isoo qaaday. Markaas la isoo qaaday, markaan saas uga soo dhaqaaqay baan bilaabay inaan saaxiibkii si caadi u xiriiriyo.
Jecelkaaga.
Haa, jacaylkayga si caadi.
Bloggaa ka qaada.
Bloggaa ka qaado, aan line caadi xitaa ka waco, fiicantahay, aan wada hadalno, waxaa ku dhahay saasaa jirto. Marka familiga in badan laima hambaliyeen, meherkeyga in badan laima hambaliyeen, dad yar aa soo qaateen oo Facebook meelaha soo dhigeen oo is hambalyeeyeen.
Ma arag marka.
Wiilkii asaga muusa arkine, uqubo kaleeto oo iga soo horjeedo oo walaashay aa dhahday taageerays warniyo Sacdiyo waa la guursaday, saan waaye, Sacdiyo nin bay keensatay. Bas wiilka Facebook igala soo hadla marka. Haa, nin maa guursatay. Marka hooyo waa hooyo, asaga is yaqaan, hooyo waa isbara, is yaqaaneen. Hooyo iga waran. Hooyo igu salaan, hooyo ilaahda shay wuu dhihi jiray mar walba. Wii wareystay, ma fiican tahay hooyo, ka waran, wax walba okay waayaa dhahay. Markaasuu igu dhahay hambalyo oo ku hambalyeynaya mar walba, abtigaaga ahay, saana ahay. Waa xasuustaa meel dirsaan ku jiray ya.
Abtigaaga ahay. Abtigaaga ahay.
Abtigaaga ahay.
Ileen hooyada is xigeen ha, okay.
Abti ahaan camal. Qaraabo waaye dhow. Abtigaaga mar walba ahay, Guurkaaga waan ku faraxsanahay, noloshaada hore u wado.
Intee joogtaa markaas? Marka weli ma bixinba?
Ma bixin weli. Intaana bixin.
Laakiin maalmihii ugu Horeysa ahaa, okay.
Intaana bixin waayo. Waa soo baxee. Marka xaafadda Waxaas dareenkaas markan qabo, xaafadda kuma dhex jiri kari, waa la iga dareemaa.
Xiriirisa ku bilaawday?
Waan soo bixi, meel dambo baan ka guriga ka imaanay. Halkaas haddaa ooynaya waan ku ooyay, haddaan wax sameynaya waan ku samayn. Waa soo baxay, wiilka waa la hadlay, waxaas waxba kama jiraan, dadkan soo ma ogeyn awal inay igu kaadiri jireen oo war iga kaan keeni jireena, intii laysii wadaan hal xabo. Marka waxaa aaminsana wiilkan haddaan hor istaago waxaan inaan ka dhaadhicin karo, laakiin intaan ka maqanay haddaan u sheego waxaa aaminsana wax badan inay iga halaabayaan. Uma sheegin, waxaa ka dhaadhicin meherka dhan inuu biyay. Marka wuxuu igu dhahay, see ku aaminaa? Saa ku dhahay. Marka ani Facebookayga sawirkiisa ay saarnaan jiray, meel walbo isticmaala sawirkiisa saaran jiray. Asagana sidoo kale wuu saaran jiray. Marka waxaa dhacday, sooma jeedi sawirkaaga inuu weli meesheedii i saaran yahaa? Wax kaloo kugu aaminaya malaha, saa iigu faani jirtay, igu faan. Awalba waa ku faani jiray, storiyaasheeda waan soo dhigan jiray. Faan bas miya ahaa? Xitaa Facebookayga post caadi aa sameynaa, waa kuusoo post garaynaa.
Marka intee joogta marka saas dhehaysid?
Waa meersanaya, weli guriga hooyaa joogaa.
Laakiin bloga kugu jiray?
Facebookayga la hadlay, WhatsApp bas aan nambarkayga Kenya block saaran, horumar muudaan qaataa ku dhahay. Xitaa post yaa dhahaa, dhahay video ani adi aan leenahay aan soo post garaynaa. Marka video maxaa jira dhaantooyin aan la duubay, muuqaal dhaanto. Muuqaalkii aan soo post garay maxaa ku qoray? Waa ku xiisa badan. Wax saas aada kusoo qoray. Waxaa ku dhahay saas maaha, comment inta iisoo gashid waxaa rabta iga soo dheh inaa marwaada arko sidii marwana waa ahay. Comment ii soo gala, "I miss you too, my princess." Walba ana reply usoo galaa, wax ka daranaa dhahaa. Insha Allah waan arkaynaa, wax saas camal bas. Marka walaalkay arkay, walaalkay aniga friend isu leeyahay, laakiin asaga Facebookiisa muu hayn, laakiin aniga muuqaalka markaan soo dhigaayo waa kusoo mention gareeya asaga. Saaxiibkay marka saaxiibkay Facebookiisa halkaas walaalkay uu ka heli karaa. Facebookiisa waa halkaas uu kala hadla. Marka naagtan waa la qabaa, markaasuu yidhi, naagtee naagtana muuqaalka meesha soo dhiganaysin oo comment aa saas aa ka dhahoosid, naagtan waa la guursaday, meedan ogeyn. Wuxuu ku dhahay, maalin miiga waday anoo meel fadhiyo oynaa miiga kaxisay, maalintii ay ugu dambeysay igu dhahay dee guursatina Allah u barakeeyo. Wuu i aaminay marka saaxiibka already. Waxaa ku dhahay, waxaan saan rabo kugu faanaya, laakiin dadkan si aniga iga kaa dheereeyaan wax walbay samayn karaan. Wuu i aaminay, wuxuu u qaatay still in aniga la rabo in layga dheereeyo. Markaasaa u sheegay inaan soo baxayo. Lacagtayda marka $160 bisaa haysta, 150 gaarigaa iga qaatay. Mandheera haddaa taga wax kale ma hayo, Mandheera haddaa taga qof biniaadanka ma aqaano, aadaa dhiiqo lagu ogula jiray. Bas asiga xitaa lacag marka wuxuu sameeyey Mandheera markaan Balxaa waan imaaday wiilkii, wallaahi wiilkaas wiil abaalkan u hayo, wiilka gaariga abaal aad u weyn aan u hayaa, wallaahi aad baa u jecel inaan abaalguda xiriiriyo. Farxaan baa la dhahay. Marka maxaa dhacday, wiilka intuu meeshaas i keenay, Ramadaan ay ahayd, ani ma soomanayn, intuu meeshaas i keenay uu qadii diyaariyey, uu gurigiisa i geeyey.
Kii 150 kaa qaato?
Haa.
Marka gaariga ma public transport mu gaari iska public oo dad badan wada raacan mu ahaa mise gaari yaroo private?
Lama Halaha Wiilkaas ugu abaalgudi raba halahaas waaye. Gaariga qof inuu la saaro, qof ilama saarin, wadooyinka gaariyaasha kale maraya wuu ka ilaaliyay, xitaa meesha gobol waaye, gaarigii maanta baxo waa la ogaanaa. Inta la wacayaa la dhahay, waraa maanta adi maa baxday? Maya maya, dhaani tuulo yar oo intaa gaari waa soo laabatay.
Marka gaari nooc wata isaga?
Gaari taxi ahaan.
Oo Garbahaarey kaa soo qaadaa? Oo Mandheera kuu geenaa?
Arbaariga soo qaaday. May, Balxaawii keena, deen taxi kale ugu qaaday, Mandheera igu gudbinaa. Xuduuddu imaanaa.
Marka waxay ka dhiganta gaarina in adiga keligaa lagu wado taxi ahaan?
Haa. Abaal weyn oo hayaa wiilkaas, uu isoo kaxeeyey, gurigiisuu i keenay, Ramadaan ay ahayd, anima soomaneen, qaduu ii diyaariyey, gurigiisaa joogay. Taxi kale uu ii dalba, markaana sidii taxi kale ii dalbay. Taxiga uu qaaday, xuduudii i geeyey, taxi kale oo iga sii saaray. Markaan Balaxaawa imaaday baan line ku waca marka ani saaxiibkay, waxaa dhahaa kaasa joogaa Hormuud dhan waan ka baxayaa, meelaa u dhaqaaqana ma aqaani.
Waxna ma haysti?
Waxna ma haysti. Marka waxaa la maadiisa gabar walaashiisaa Mandheera joogtay. Gabadhii wacay, muxuu ku dhahay, saan rabaa haddaad ii sameyn walaashii mitid camal. Gabadhii isoo diray, gabadhii aa ii imaaday, meeshii gaariga soo qaaday, Mandheera gurigeeda i geysay. Halkii aa ku kala harnay wiilka tagsigaba. Gaariga wiilka tagsiga igu soo qaaday, xuduudku i keenay, xuduudka gabadha igu imaaday marka. Gaarigii gabadhii igu soo qaaday, guriga i keentay. Markaas wax walba waa ka seexday. Maxaa waaye, Facebook waa iska isticmaali, waa lambaradii dhan waan tuuray. Facebook basaa isticmaalaysaa, Facebook yaa kala hadlaa, asaga basaan kala hadlaa, istareexaan ku dareemaa maxaa.
Laksmar waa tahay?
Ya.
Laksmar waa tahay?
Waxaa mar waa asagana ma og. Bas Laakiin wallaahi wuxuu ahaa qof aan wax ka dhaadhicin karo, wuxuu ahaa qof waxaan rabay raalgeliyo oo aad u fiican, aad baa iskugu fiican.
Gabadhii walaashiisa u tagtay Mandheeraa joogtaa, waa isla hadlaysiin.
Haa. Gabadha ma ogeynaa marwa ahay, laakiin way ogtahay wax kala dhan.
Yani wiilkaana wada socotiin ay ogtahay.
Qof binaadan oo ogba malaha inaa for marwa ahay oo faamilka naga ahayn. Faamilka naga xitaa marmar waa ku inkiri jiray markuu asaga ila joogo. Bas.
Kadib?
Marka kadib meesha aada 2 maalin joogo, marka 2 maalin iska joogo, soonay soonay iska waa iska soo manaa. Gabadha xitaa maxay igu soo qaaday gaari bareefada suu wiilka oo la hadlay, wuxuu ku dhahay gabadhaas igu susin Nairobi hadday imaada hadii la rabaa laiga qaato, laakiin intaa iga keenaysto oo ku barya ay ilaali, yaan iga qaadin gabadhaas. Xitaa gaari kale bareefada igu soo qaaday gabadha. Gaariyaasha iyo basaska oo raacma iga soo qaadin. Gaari yar igu soo qaaday, waxay keentay Nairobi ay keentay. Nairobi saa markaa imaa guriga saaxiibtay kusoo dega marka. Walaalahay ana Soomaaliya jiraan weli. Nairobi ma joogaan.
Kii yaraa iyo kii weynaaba.
Ahaa, wax dhan. Nairobi wuu joogaa walaal, laakiin saas tahay wuxuu ka maqnaaday magaalada, gees ku jiraa. Nairobi ka maqnaa, laakiin Kenya walaala way joogeen. Guriga saaxiibtay ayaa imaaday, maana kulmin markii ugu horreysay. Markaa maalmo joogo buu habeenka dambe ii imaada. Waa habeenkaas farxad miiraan ii hedan la qiyaasi karo, wallaahi aad daa ugu farxay. Bas habeenkaasaa is aragnay, then waan joogay. Marka asaga laba qorsho ii keenaa: inuu isla iga kaxeeyo, yani guri kaleeto uu ii geeyo, halkaas aa joogo inta wax ka furfurmayaan, iyo inuu i kaxeeyo faamilkiisa oo Etoobiya uu ii geeyo.
Inuu ku qariib rabo asagana.
Haa, in laga dhacayo.
Ileen waa la qaada u leeyahay haddana.
Yaa.
Sheekadii labadaa soo laabanaysa.
Haa, saas waa aaminsan yahay. Shala ku qaadeen, maantana way joogaan. Saas miyaa safarka? Marka muxuu dhahay, saas ma aha, halkaas ma aadi karti ma aha, maay Islii waa kaa kaxeynaa, Kilmaaniya ku geynaa. Dadkan maxaa laga dhadhicinaa Etoobiya inaa aadid camal, Etoobiya aba jirtaa.
Ama qoftan maba arkinba.
Haa. Laakiin qof weydiis ma lahan, ima weydiin doono. Aad le waa la weydiinaa, laakiin shaki badan lagama qabi doono. Waa soo baxnay, wiilku wuu isoo kaxeeyey.
Laakiin walaashaada soo ma sheegin inaa Nairobi imaaday oo?
Qof binaadan ani lama hadlin. Hooyadii aabbayaan ka ahayn. Hooyadii aabbahay baan la hadlay.
Gabadha kusoo degtaa We?
Saaxiibta waayo.
Okay, saaxiibtaada ahayd.
Etoobiya inaan aaday ii aaminsatay, ii haysataa Etoobiya aaday.
Marka yacni dadka khaas u hadlaayo
Saaxiibtay ma ogo in marwo ahay, saaxiibtay ma ogo, asxaabta kale dhan ma waxaan faamilkayga ahayn ma ogo. Saaxiibta ilaa hadda waxaas inay ku dhaceen ma aaminsano. Markay aragto muuqaalkan, wallahi ma aaminsano, ma sheegin muuqaalkan markay aragto wax kala samayn doontaa.
Marka wiilkii wuxuu ku dhahay eyda Kilimani ku geynaa oo ku geynaa.
Markaas Kilimani Doortay. Kilimani ka doortay. Saaxiibta maxaa u sheegay Etoobiya aadaya. Kadhan saasay tahay. Marka saaxiibta Etoobiya aadaya, Etoobiya aadaya baan dhahay. Markaan baxaayay ani saas guriga boorsadayda kama soo qaadan. Inkastoo dhar badan aa wadan, dhar yaraa watay. Markaa guriga ka soo baxay, banaanka qof cashay waxaas usoo aaday camalaa usoo baxay, then asagaa u diray guriga inuu uu aado. Waxaa kaa iloobay intaa Soomaaliya jiray, gurigayga hore oo aa deganaa asagaa boorsadeyda iiga qaaday. Asagaa boorsadeyda weyneyd meel ii dhigay. Then taxi uu qaatay, guriga wixii iga jiro iga soo qaaday, boorsadeyda weyneyd ii soo qaaday, magaalada igu soo bara. Saaxiibtay weji fiican xitaa ugama tegin. Wuu soo kaxeeyey, gurigaas uu geeyey, Kilmaani uu geeyey, gabar walaashiisa uu geeyey. Marka saaxiibtii bay soo wicay mar walba, intee jirtaa, xageed aada, maxaa. Marka saaxiibtay gabar walaasheedii ayada bisaa meel isla degan, abaayo xitaa muu sheegin inaad tagoosid, aadama iska baxee. Facebookna ma soo gelin. Maanta markay iisoo dirto 3 maalin kabacdi uga jawaabaa qoraalka. Bas waxaa dhacday gurigii baa walaa joogi jiray, laakiin hooyo aabba waan ku fiicnaa, aad u xaniinay. Hooyo markaa imaaday baa u sheegay. Habeenaa soo galo, subaxii baa hooyo baa u sheegay. Hooyo saas waxay ku dhahday, khiyaano leeyaa tahay, maxaa saas u samays? Raali noqo, wax walba ay hagaagayaan. Hooyo wallaahi aad bay u fiican tahay, maasha Allah, aad bay u fiican tahay, wax walba waa isku fahmaynaa. Marka waa la hadlay hooyo, raali noqo, saasaa dhacday, saas miyahay, tee joogtaa, halkaasaa jooga. Marka hooyo Etoobiya inaan joogo, laakiin dad qaraabada aan la joogaya caadi ah ka dhaadhiciyey.
Laakiin Nairobi ku bashaalusaa.
Haa. Magacayga Etoobiya jiraa. Etoobiya joogaa, dad qaraabadaa la joogaa, saas waaye, wax ma jiraan. Laakiin anigu ninkaas ma rabi. Ninkaas ma rabti maxaa, waa iska joogi laheed, waa diidi laheed, aabbaha leed u sheegi laheed, adaa afkaaga hayo ku dhahay. Waa iyadaa ku gaadmay. Marka halkii aan joogay in muddaa, halkii aan joogay, markii dambe walaalahay la xiriireen, walaalahay saaxiibnay, walaalahay igu dhaheen, ila soo hadleen, ama wiilka habaryar oo ugu badnaa, wiil habaryartay dhashay aad aan u jeclahay, way igu dhihi jiray faamilka soo dhexgal, iska dhaaf. Waa u sheegay markii dambe inaan joogo. Markaanay dad kale uma sheegin, laakiin wiilka habartay aad isku jecelnahay oo wax badan iga ogaa baa ku dhahay.
Markaan in badan wada sheekaysanaa ku dhahay, "Buu waan joogaa halkaas waaye, asaasaa jirta, taas miyaha wax ma halaabayaan. Dhalinyarada faamilkana waan la hadlay, dadka soo dhex galo." Asagaa u sheegaya marka aan inaan Nairobi joogo. Ani ma u sheegin.
Sax.
Even Kilimaanida gabdho walaalayaa degan, guriga ma bixi jirin. Gurigaasaan joogi jiray.
Wadooyinka in lagu arkaa diidan tahay.
Yaa, haa, taas dhan waan ka jaakiri jiray.
Marka wiilkan meesha ku geenaya oo kale, sidaa isku arki jirteen marka?
Wuu ii imaan jiray. Laakiin dhibka taagan inaa marwo ahay inaa u sheegaa laga rabaa. Inaa marwo ahay. Wuu ii imaan jiray, wuu ii sheekeyn jiray. Ana waxyaalo jeceliya dhan baa aqaanaa, intaa casumaad sameeyo oo guriga gabadhaa la jooga, xitaa ayad keligeeda, ninkeeda wuu maqnaa, warbaha meelahaas jira, ayad aniga ayada bas aan ahayn naag shaqaalada hafdheen oo shaqeyso. So guriga waan kala kicin, gabadha way xanuunsaneed, iska walaacay ahayd, waxay rabtaa u diyaarin. Aad bay ii taageersaneed gabadhaas. Wiilka intaa casumaad u sameeyo oo guriga kala kiciyo oo wuxuu jecel yahay dhan u sameeyo buu u yeeri jiray, uuna imaan jiray. Sa haddana anay gabdhaha waxaa gabarba wax bay jeceshahay markii wiil la sheekaysanaysa, mid bannaankay jeceshay in loo kaxeeyo, mid aniga sheekaa jeclahay, wiilka inuu ii sheekeeyaa jeclahay. Waa wixii wax yaraa noo diyaar kaala imo wiiban. So maanta dhan uu ii sheekeynay, anina sheekada ku dhintaa. Waa casumaada u samayn jiray, gurigu igu imaan, waqti badan uu ila qaadan, uu ila sheekaysan, wuu iska soo bixi. Fakarka walwalka igu taagan waxay tahay ninkan inaan u sheegay inaa marwo ahay. Gabadha xitaa ma ogo inaa marwo ahay. Waa joogay wax yar, habeenkii dambaan iska dhaadhiciyey aan go'aansaday inaan u sheego wiilka arrintan. Intaan asagoo sheegin gabadha walaashiisa u sheegay. Waxaa dhahay, saasaa dhacday, ninkaas oo aniga rabin aa laygu daray.
Waana ka soo cararayba.
Yaa, mana rabin, saasaa dhacday, waxaa rabaana Cabdifitaax inaan u sheego. Waxay dhahday inaan aniga u sheego, inaa adiga u sheegtidaa ka qurux badan.
Sax.
Hadaa adiga u sheegtid, wax badanaa laga yaabaa inuu si degan inuu kuula hadlo laga yaabaa. Aniga waxa iigu badanoo aad uga walwali jiray, sababtoo ah markuu awal ila hadlay wuxuu igu dhahay, hambalyo, mar walba abtigaaga ahay, reerkaaga dhaqo igu dhahay, ma ogtahay? Marka maxaan aaminsan haddaan u sheegay sida inuu dhahayo saa u jeclan ma malayn kartid.
Yani you know,
Inuu saas idhahaan ka baqaya, uu dhaho hambalyo dee reerkaaga dhaqo, asagana magaalada barbarka gala. Intaasaa ka baqaya. Bas gabadhi markaas saas miyahaa u sheegay u dhahday, wallahi ilaah been caa, wiilka aad isku jeclayn. Marka waxaa dhacday habeenkii dambe, waxaa ku dhahay anoo walwalaayo, waxaa ku dhahay waraa kuu sheegay. Marka anigu waan fadhiyay kursigaas, fadhigaan joognay, saana u fadhiya, asagana way hortaagnaa, saan saana u fiirinaya, markaas korkora u fiirinaya. Markaasaa dhahay, Iftaa, waxaan kuu sheegaa, ayay sheegaa, waxaas haddaan kuu sheego ay iga dheeraan doontaa. Maya, ma dhacaysina kaaga dheeraado, adoo intaas soo marto, intaas soo martay, intaas waqti aan soo wada qaadanay, ma dhici karto inaan kaaga tago waxaas. Iga tegaysa.
Intee joogtay waqtigaas?
Guriga abaayaa joognaa. Kilimaani.
Ma Yani waqti intee lagaa joogtaa markaas?
Waqti intee laga wada soconaaba?
May.
Hee.
Kilimaan intee joogtay? Yani ma wiigaa kasoo wareegtay, ma bilaa kasoo wareegtay?
Kilimaan 3 bilood.
Markaa sheeko u sheeg.
Markaan sheekada u sheegayaa waa adi bil.
Bil dhan waa ka qarinaysa?
Bil dhanaa ka qarinaya. Wixiina u sheegaa go'aansaday.
Marka ama iga xanaaqdaa, waxbaa kuu sheegi rabaa tiri.
Haa. Mayuu dhahay, ma dhaceyso, waxa kaaga dheeraanaya ma jirto. Waa ii sheegi kartaa.
Sax.
Saa waxaan isku dayay inaan ka qariyo, haddana waan baqay, halkii aan ka laabta.
Sheekaa bilowday, dhexda u joojinaya, yani waxba u jiraa camal.
Haa, ma jiraan waxaas markuu sheegayay adigu wax badan dood badan ka bacdi.
Adi hambalyo sii soco in lagu dhaa ka cabsanaysaa.
Haa, inuu iga dheeraadaa ka baqi jiray. Aan ka baqaayay markaas ayada eh. Si kale uma baqi jirin. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay ilaa ilaa ii sheegay inuu baxo rabaa. Marka wuxuu u istaagay inuu baxo rabaa, ana saana fadhiga wada joognaa, fadhiga saana ugu fadhiyaa, asagana wuu taagan yahay, fadhigu taagan yahay. Markaasaa dhahay, markaa Soomaaliya aaday, saasaa dhacday, saa u baqaayay le. Muxuu ku dhihi doonaa? Laakiin jawaab xun uma siinin. Xasas ninka adi maa rabtay? Mayaan ku dhahay, ninka ani ma rabin, faamilyaa wateen, saasay ku dhacday arrintaas. Markaasuu igu dhahay, dhimalahan macaanto, xalaa la helaa, madaxan iga shumiyey.
Niyaddu ku dejiyey.
Saasuu igu dhahay. Yaa. Niyaddu aad Haa, si fiican uu igu dejiyey.
Yani qalbigu ku dejiyey.
Wuxuu igu dhahay, wax walba way hagaagayaan, waddo walba oo isku helayno waa maraynaa, haddaa mar isla joogno wax dhibaataa ma jirto. Saan waaye. Aad habeenka surdada seexday, hadda ka dambe xitaa ma seexan dooni. Maante, maxaa waaye, maxaan dhihi karaa qof saa wiilkaas isku jeclan, qof kale ma jeclaanayo, saa aaminsanahay. Bas waxaa dhacday habeenkii niyaddu ii dejiyey, si fiican oo ila hadlay. Waa soo way soo raaca. Marka abaayaa la seexan jiray, qolka abaayo wehel baa isku naha, abaayo soo maha, qolka abaayo keena iska seexo, wuu soo baxay. Xitaa wiilka markuu baxayay farxaddaa dareemayay ogeed, wiilka markuu baxayay xitaa warka ma helin.
Taa ku dhaho.
Yani adi culeyskii ku haya iska dejisay.
Culays dhan uu iga degay.
Yani consequence ama yani falcelin xunna kama helin.
Haa.
Waa lagu taageer macnaha.
Degan uu ila hadlay, si aad u fiican uu ila hadlay.
Bis asigaa baxay.
Wuu baxay. Laakiin waxyaalaha marka hadda xiriirka naga aan ka fikiro, laba wax baa igula dareen badnaado. Wiilkaas markuu ilmeynayo oo laga kaxaynayo, aad markaas soo xasuusta, aad baa bay dareen ii samaysaa, ma fahamtay? Tan labaadna waa habeenkaas sida ila hadlay. Habeenkaas si fiican oo ila hadlay, habeenkaas aad uu ani iga farxad badnaa. Saas igu dhahay.
Yani labadaas weli saameyn ay kugu leeyihiin oo ma ilaawi kartid.
Haa, laba mar, laba maalina waxaa weeye midna ay fool xumeyn, midna ani aan aad u jeclahay, qurux badnayd ay ahayd. Bas.
Kaasoo tegey.
Waa seexdaa.
Waa seextay.
Saa hurdadeeda maxay noqotay? Markaa soo kacay waxaa dhahay, xal goormee seexday? Seexday, Cabdifatax goormuu tegey? Uu soo baxay, meeshuu iska imaaday, xal inuu raadiyo bilaabo marka isaga uu dhaho.
Asaga.
Ha, maxaa waaye gabadhan see ninka loo, yani haddii oo dadku su'aalo weydiinayo, ma dhahayo gabadheeda waa la qabaa, ma dhahayo Marwaan nina ku mehersan, ma dhahayo, laakiin haddii qof saas lagu sameeyo maxaa xal imaan karo? Qofka hadduu naagta ninka rabin, xal inuu raadiyo.
Sheekhyaal weydiinaa.
Haa, uu sameeyey, uu bilaabay. Bas waxaa la dhahay caadi, laakiin inta xalalka isaga uusan raadinba, waxaaba xal noqotayba familkaaba easy bayba noqotaba in la wada hadlo oo ninkaan arrinta laga dhameeyo.
Familkaaga.
Haa. Bas, marka walaalay waa is aragnaa mar walba, waa is sheekaysanaa, waa wada
Walaalihii marka labadii maa soo laabtay mise kuwa kaloo walaala yani?
Way soo laabteen labadaba. Laakiin anaa waxaa ka baqa inaan la kulmo mar labaad. Aad uga baqaya marka la ballamiyo, waxaa dhahaa maanta maxaa jiro, maanta maxaa laga wada hadli doonaa, qorshasa aad u walwali jire. Still wiilku waa soconaa. Maxaa waaye markaas maxaa adii sanad iyo 2 bil camal aan wada soconaynaa markaas. Bas maxaa dhacday marka wiilkii aan ku leeyahay habartay baa dhasho, waa isku fiicneen oo asaga faamilka igu soo xiray, asaga reer Kambaalo waaye, ma joogo Nairobi, ma joogo. Wiilkii aa imaaday. Wiilkii markuu imaaday wuxuu igu dhahay, intuusa imaan igu dhahay, markuu walaalo igu soo xiray wuxuu igu dhahay, ninkana ka har, faamilkaagana dhex gal.
Ninkana?
Ka har, iska dhaaf, faamilkaagana dhex gal.
Wiilkana iska dhaaf.
Ha, wiilka ka har. Wiilkaanaas dhibaato soo mara, still aan jeclahay. Waxaa dhahday saas miya ahaye? Wiilka waan la hadlaa, cidna ma ogo. Meel walba oo aniga social media aan ka isticmaalna sawirkiisa wuu ii saaran yahay. Facebook, TikTok, WhatsApp, waxaas dhan sawirkiisa waan saartaa. Asagana sidoo kale meelaha uu saartaa, teleefonkeyga shashadiisa sawirkiisa ay saaran. Qof aad isku dheeraan u ahaa dhihi karaa. Marka waxaa dhahday wiilkii maxaan ku ahansaday marka ninkaas saas ninkan ka har ku dhahay wuu maqan yahay soo ma ahaa? Inkastoo warka loo geynayo wix family la wada yahay, haddana private ka dhig xiriirkan isaga dhanbo. Ma xume, wiilkii aan la socdo iskuma fahmin xiriirka inaan private ka dhigo. Waa maxaa private uga dhigaysaa, maxaa qarinaysaa, yaa raali gelinaysaa? Familkiina already waa isku dhacdeen, already dhibaato badan aani dartii u martay, maxaa halkaa xilligan raadinaysa oo xalka noogu jiro maxaa waaya xiriirkeena inuu private noqdo? Saas miya? Hayaan dhahay, caadi baa iska dhigo, markaa rabtid igu faanaan dhahay, markaa rabtid waa kugu faanaa. Marka waxaa dhacday wiilkii aa imaaday iyadoo saas tahay sheekada oo wax yani haddii aan wax soo dhiganayo aan asaga ka qarsado oo profailadayda waxaas dhan asaga ka gashto aan ka qarsado.
Wiilkee?
Wiilkaa warta dhasho Kambaala joogay. Kambaalaha baa imaaday.
Kii isku fiicnaadeen waadi.
Haa, way isku fiicnaa.
Wuuna ogay inaa Nairobi joogtid wax kasoo, okay.
Haa, wiilka markuu imaaday yaa asaga iyo midka walaalkayga ah yaa habeen casho isku raacna. Laba walaalahay oo mid habarta dhashay, mid hooyadii dhashay, yaa aniga gabadha walaashay ah. Laba gabdhood iyo laba wiil oo walaala ahn ahayn. Casho markaa isku raacnaa waxaa tagna maqaayad ee wiilkii aan aniga saaxiibkay ah oo meel kaleba aadinba u badan yahay. Doo qof la kulmaayo maqaayadaas uu ku ballansado, haddii uu asaga keligiis waqti uu rabo maqaayadaas oo ku qaato, maqaayadii baa imaanay.
Marka yani option choice-kaaga maa lagu aaday mise just
May qadarta Rabbi, wiilasha meesha joogan maqaayadaas noogu kaalayana dheheen aniga abaayo. Marka maqaayadda intaana wiilka ugu imaanin, aniga asaga waan ballansanay inaan is aragno. Waxaa ku dhahay abaaya isugayso dee, abaaya haddii ku sugaysa awa ballantanadi. Markaasaa dhahay dee dhima lahana oo haddaan isdiyaariyo ama adi aba abaayo mid baa baaqan in sheek si easy ah intaas u dhahay. Waana waba qaataba or iska baashaal biirnaa, walaalaha raac, asagana meeshiisu iska aaday. Bas waan soo baxay, walaalahaygaan soo raacay, maqaayadii baa waday, maqaayadii baan wiilasha uga imaanay, meesha wiilasha laabta isku gelinay, isku salaanay, maqaayadii aan wada fadhiisanay. Marka maqaayadii wiil geeskaas camal u fadhiyaa, annagana meel luuqoosaan oo kalaa family loogu talagalay inay ku sheekaystaan aan ka fadhiisanay. Marka wiilka habrirta dhashay adi saan family ugu sheekaysanaynay oo annaga si family ahaana loo fahmayo oo isku kursi ku wada joogno, iyo wiilka habrar dhashay muxuu dhahay, gabadhaanaa rabaa inaan wax u sheego. Gaaro ila baxay.
Marka gaari la baxyaa soo haray, aniga haddii gaari la baxay, gabar iyo wiil iyo gabar iyo wiil u kala fadhiisana, mogtahay? Walaashay wiilka iyo aniga wiilka walaalkay geesa wada baxnay, wada fadhiisanay. Walaalahayna in yar buu yaqaanaa, asaga in badan aad uma yaqaano. Kii iga kaxaynayay bas uu life u yaqaanaa, ta kale magaca bas koruu ka yaqaanaa. Wiilashuu arkay marka asaga muu arkina, meel qodob ahaan ku jirnaa soo maaha. Wiil saaxiibkiisaa imaaday, kaaruu qabaa kaas. Wuxuu iga hadlayay, wuxuu sameeyey markuu maqaayad soo galay wuu wiilkii uu raadinaya, ma ogtahay? Isagoo wiilkii raadinaya ilaa saaxiibkiisaa ballansaday, isagoo raadinayo yuu meeshaan ku jirnay soo gala. See u fafadhinaa laba qof laba qof. Wuu imaaday, wuu salaamay, sitii waan fiicanahay, ninkaa iska bara dumaashigaa waayaa dhahay. Kaftanaa u dhaxay, markii la kaftamo la isbartayaa dhahay. Iskooga waxaa dhahay baxar ay gelinin, ninkan walaalkay weeye. Ninkiiba intuu tagay yuu ku dhahay, warniyo dumaashiga labaada caawa la isoo bara. Wiilkii wuu igu diraa, wiilkan masiirkiisa wax kaleeto waaye. Muxuu bilaabay inuu isoo waco, ii imow. Oo wiilka walaalkay aan la fadhiyayaa. Waan kaca marka, waa u tagay. Walaalkii oo meesha joogaa u tagay, wiilkii oo halkaas joogaa u tagay. Maxaa jiro, dadaa shukaansanaysaa soo maa, Sacdiyo shukaansiyaa ku jirtaa soo maa, saanaa sameynay. Waxaa dhahay walaalahay waa shukaansi kuma jiro, laakiin saasaa u kala fadhinaa, saas waaye, saasaa u sheekaysanaynaa. Waxaa rabaa walaalaha inay geysta ay soo bartid. Sheekada baleenka ugu weyn oo maqaayadan loo imaaday maxaa waaye? Sacdiyo ninkan in laga gooyo. Ma ninkii in laiga gooyo meesha loo imaadaa inta soo kacayaan leeyahay dumaashigii barta. Way iskeeni weyde. Aada isku keeni weyde mogtaa. Markaasaa iri, warniyo saas ma samayn karee, si keliisa iskaga imow. Hadaa adigu waa ogtahay inaa meesha fadhiso maaha, soo gal, dadkan waa ku baraa, Caftaax iska barta, si waxaa waaye saaxiibka waaye, dumaashigii waaye, saasaa dhahaa, laakiin meesha keliisa soo gal. Mayuu dhahay, wuu diiday. Ana waan kasoo tegay, maxaa walaalkay baan usoo laabtay, sababtoo waqti badan ma ka maqnaan kariya, ixtiraam xumay noqonaysaa sheekada mogtahay. Walaalkay baa usoo laabtay, walaalkay baa soo fadhiistay, telefoon igu soo waalaa, waxaa rabtaa sameynaysaa naag xunaata. Waa qabsaday, suu u hadlaa dee qadaa ku jira, marka WhatsAppka uu igala hadlaya, waxaa rabtaa sameynay, nimana shukaansanay, aniga dambaba ila soo hadlin.
Asaga ma weli wuxuu aaminsan yahay dadkan la fadhiday inaad shukaansanaysiin?
Sababtoo ah anigana inaa soo kaxeeya asagoo barta dhahona waan ka diiday. Ninkaana muxuu ku dhahay, dumaashiga labaadaa la isoo baro, nin baa lagula shukaansadaa camal. Ilaa hadda wiilkaas aniga waan u xanaaqsanahay. Ninka igu daray wuxuu sameeyey marka waa soo laabtay, markaa soo laabtay u hadlaa faarey nin waxaa rabtidaa la hadloosaa. Marka awal maxaa samayn jira? Anaga teleefonkiisaan qaadan jira, asna kaygu qaadan jira. In muddaan teleefanada kala haysan jirna, soo dad labadanada isku kooban baan ahay, ninkiisu haysan jira, keygana waa haysan jira. Sheekadayda ani meesha baan ka bixiya marka hadoo family ala joogo kaligaa meel wax badan aanoo xiirinaya, sheekada meesha ka bixiya. Teleefonkaaga waa ii diiday, WhatsAppkaaga inaa itusti waa ii diiday, waxaa rabtaa samaynaysaa, haddana maxaa keentay horteed inaa nimanka shukaansatid? War nimankaa ma shukaansanaya wiilka adib. Sheekadii markay dheeraata anina intaa xanaaqay, waxaan u xanaaqa, muxuu ii aamini lahay wiilashan waa walaalahay baan leeyahay, muxuu ii aamini lahay? Intaan qabtaan WhatsAppka block ka saara.
Idinkoo is fiirinaysiin oo baqacda la isla fadhiyo.
Maya, maqaayadda fadhinaa, laakiin markaas wejigeedana isma arkayaan. Marka ani waxaa igu taagan soo geli doonaa asagoo dee isagoo markuu maseerana weji malahan. Waxaan dhahay soo geli doonaa, anoo walwalaayo baa wiilasha la sheekaystay. Waxaa kaloo dhibtay wiilka walaalkay oo meesha ila fadhiyo, asaga ma yaqaano. Waxaa kaloo dhibtay wiilka meesha aan isla fadhino isku dhar baa xirannaha. Kasuu ninkan adaa shukaansada waa ismaaj garaynaysiin, dhar isku egaa wadateen. Sheekay u noqotay, wiilkii walaagaa ku saaray. Ma ogo marka dadkan waxa meesha ka dhacaya dhan ma ogo. Adi waa la sheekaystay, waa la cashay, waa iska soo baxnay, maqaayadda soo baxnay, guriga imaanay.
Marka wiilkii adeerkaa dhalay ee Uganda ka imaanaya si khaas uu kuula baxay, muxuu kuu sheegaya?
Marka Inuu wiilkan ka haro bas ah.
Dadka horta inuu kugu dhahma rabin.
Ay caadi way dhihi kareen, waa barada wax badanaa ku dhimanay, way igu dhihi doonaan hortoodii.
Walaalaha kale.
Waa soo baxday adiga meesha gurigaas ka imaanay, saaxiibka block-ga ka qaaday, waa raaligeliyey, waxa uu sheegay xitaa gabadha walaasheeda ka dhaadhiciyey inay ila hadasho idhada. Anina haddaa isku dhacno 2 days ka badan, damiiru ma dulqaadan kari inaan kala maqnaano, ma isiin karo dareenkayga, halaas waa tibi, qof kale lama hadlo, uu wax badan oo ii yahay isaga keligiis. Dareen maba ka maqnaan karaba intaas. Haddaan halahaas isla hadlin oon halahaas aan waayo, waan ooyi, ooyin baa meel la fadhiisan. Marka abaay she's the only one oo og wax walba, inaan ka maarminay og tahay, inaan keligiis ku koobanahay bay og tahay. Marka haddaan dhaho Kaafiya la dhahaa, Kaafiya maanta Caftaaxaan rabaa, Caftaax waa iska dhaaf haddaan dhaho, yaa waxaas kaa yeeli leedo, waa keliya hubab inaan Caftaax ka maarminay. Bas marka waxaa dhacday, waa iska joognay, block-ga ka qaaday, waa la hadlay, waa raaligeliyey, abaayaa u diray, waxay ku dhahday wiilashaas walaalihiin waaye. Marka abaaya halkaasay bilowday inay jaceylka naga taageertabo.
Awal wax badan iga gudbin jirta, ma wax badan iga halayn jirtay. Waxay dhahday jecelkiina niyo from now aniga waan taageersanahay, dee Saadiyo iyo qalad kaa gasho waa iga soo dacwoon.
Ku socda.
Haa.
Ninkii muku qabaa?
Maya, ninka lacagtiisaa loo celiyaa. Markaasay dhahay abaayaa wiilka way la hadashay, wax badan ayay kala hadashay, wax badan ay ka dhaadhicsan inuu wiilka walaalahan yahay. Saasay tahay abaaya hadalka hayuu ka dhaha, laakiin ma aaminsano inuu ninkan ishukaansanaya camal uu aaminsan yahay. Hadday abaaya baxda oon meel u raaxu dhaha, ayada nin ishukaansanaysa, ayada adina kan la socdo, ninka ishukaansanaysa kan la socdaa rabtaa inaa usii sheekaysid sooma, saas u dhihi jiray. Bas waa la joogaa isagoo sheekadii ninka inuu ninkan ishukaansana ay ka dhaadhacsan tahay oo maalmo caadi aan ahay. Buu wiilka Kambaala ka imaaday muxuu dhahay, waa inaan dhammaanteena is aragno baa rabnaa, ayadoo nagu ballamiye. Markaasaa waxaan ku dhahay beri walaalaha raaci rabaa, beri galabtii halkaasaan aadi rabaa. Saas mi ahaa? Hay, markaa kasoo baxayd habeenkii soo qabo insha Allah, fiidka isla cashanayna. Haye, marka meel dheera aadnay ootoo baxnay, meel dheera aadnay anakoo badan oo walaala waa baxnay. Meeshaa tagnay, waa iska soo sheekaysanay. Marka maxaa la ii muxuu buu ii sheegaa, Ilaahay qarasiyo midkaa wareer dhashay, wiil iska furfuran uu ahaa, qorshayaal badan oo faamilka diyaarsadeen uu ii sheegay. Wuxuu dhahaa marka wiilkan saasaa loo balamiyey, xitaa waa lagu fakeray in gaangista lacag la siiyo oo asaga dhan la dilo, inuu dhibaato la gaarsiiyo adi dartaa, waa lagu fakeray adi Kenya dhan in laga kansalo, wax la wada hadlo oo wiilka dhalay loo yeelo saan waaye. Dee nin rag waaye, duruufo iska jirtaa ognaa, ninkan rag waaye, wuu i rabaa, xumaan miigu sameeyo, ani sidoo kaleeto waa rabaa, xumaanna ma dhex taalo, family waaye, waxda qabiil waxaas ma lagu eedeynaayo. Hadday duruuf jirto dadka dhan duruuf soo wada mara, ani asaga u doodi, asaga af u ah haddii la dhaho. Wuxuu dhaha marka waxaan aaminsanahay, waxaan ninkaas haddii aan arki lahaa buu yidhi, aan shir la fadhiisan lahaa, saddex su-aal baan weydiin lahaa. Saa ani weydii, asagaa iska soo qaadaa, ani waa u dooda asaga. Weydii ani adii meesha wax badan. Marka wuxuu dhahay naagtan waxaa aaminsanahay uu dhahay ee halkan ku fadhidaa Cabdifataax inuu ka qiimo badan yahay ragga adduunka jooga dhan. Walaalkayaa dhahay habarta dhashay saar waa ku fadhiyaa, waan la soo taagan online baa walaa waxay waan ku fadhiyaa, ragga dhan inuu ka qiimo badan yahay, keligiisaa ku ekaa, keligiisaa ani wax walba iya rag kale rag ahaan maba aqoonsaniba. Marka walaalka wuxuu igu dhahay inta dhibaatooyin waxaas dhan ay imaan lahay, maxaa rabaa ninkan inaa iska dhaaftid. Ani markaas waxaan ku fakeray inaan xiriirka private ka dhigo, wax walbo dhacaba. Iftaax ka dhaadhiciyay xiriirka anaga inaan private ka dhigano. Meeshii ka soo laabanay, markaan xaafadda imaanay maqribka camal wuxuu dhahay casho diyaarsada, wax samaysta guriga, meel banaanka aadinaa mar labaad. Guriga wax ka iska qabaysta, iska nasta, banaanka kasoo cashaynaynaa. Ayo waayahay, guriga imaanay, cabaaraa wax hagaagsanay, guriga ka qabaysanay, casho labaad aadnay. Waa isla habeenkii, waa waqtigan Cabdifataax la balansanaa. Taalafkaa iska fadhiisanay, anagoo taalafka joogna Cabdifataax way soo wici. Marka tee joogtiin? Abooyaalaan lasoo laabtay, maqaayadaasa jooga. Go'aan wuxuu ka qaatay wixii ka dhacayaba ka dhacaan inuu abooyaashan soo dul istaago oo imaado.
Ilaan weli shakiyaa ku jira.
Weli shakiyaa ku jiro. Annagiyo meesha fadhinuna soo dul istaaga. Bas, muxuu raba markaa markuu na soo dul istaago inaa intaa istaago gaar ula baxooyo Cabdifataax saas camal aa dhaho. Anna waxaa jaanis u siiyey annagoo wada fadhino inuu soo dhex fadhiisto. Taas waxaa ka qarinayo ma lahan inaa nin igu soo meheriyo, wuu ogyahay in xiriirka inaga haddii laga hor imaado wax ku cusub ma ahan. Waxaa jaanis u siiyey, soo dhawo waa dhahay, soo fadhiiso Cabdifataax. Waa la kaftamay, meeshaa la salaamay. Muxuu dhahay maya, iska caadi waaye, waan isu salaamayay, koraa idinka arkay, habeen wanaagsan camal. Halkaas kalsooni baa gashay. Marka aboogaa wixii caadiya la noqdeen. Wuu iska baxay, wuu naga tegay, waa iska joognay. Marka abooga muxuu dhahay saan maxaa waaye, ma ku qanacsanay? Waa ninka caawa galabtoo dhan banaanka markii la jiray laiga soo dhaadhicinaya inaa iska dhaafo waxa oo meesha kusoo dhaweynayo. Bas waxaa dhahay caawa ay ugu dambeynayso, sorry camal.
Waa iska dhaafa camal.
Waa iska dhaafaa, mana awoodi inaa iska dhaafo.
Ayaga ku qancinaysaa.
Haa, waa ku qancinaya. Marka saas nooga tugu isoo wacay, macaanta xaafadda markaa tagtay isoo wac. Kalsooni way hela markaas, caadi uu iska noqday. Gurigaa tagay, waa wacay, waxaa dhahay niyow saasaa jirto, faamilkayga dhib badan ay la imaanayaan, dhibkeena soo mariyana ogtahay, maxaa rabaa xiriirkeena inaa private aan ka dhigano. Maya, nin kalaa lagugu dar rabaa. Ka hor imaaday inaa xiriirka private ka dhigano.
Asaga bob lagu rabaa.
Haa, caadiya la tahay sida innada noo ahaan jiray. Alla ogaada haddii la rabo inaad socono. Waayahay, marka maxaa samayn jirnay? Maqaayada intaa ku kulanno baan intaan dalbanaynaa, tayaraa dalbanaynaa, maanta dhan kaasa sheekeysanaynaa waqti badan. Waxaa mastii haddaa baxnoon maqaayad ku kulanno, wixii fiican wax dad waana wax war wuu naga tegi karaa, xaafadana iguma imaan karo, faamilka lee wada waay maaho. Way adkaatay inaan kulanno.
Sax.
Wax walba ii sheeg, waan ka cudur daaran, laga yaabaa Cabdifataax faamilka anaa ka aqaanay, halkaas dhibaa nooga imaan karo dhib.
Adiga faamilka dartiis way iskeeni weyday inuu xiriirka naga socdo oo yiri. Welina waa isjecelnahay. Dhibka ugu badan, shakiga ugu badan baa asagaa ka imaada markaas. Inaa lagu darbaa nimanaa shukaansanaysaa, faamiliga laftirkooda, walaalaha midkaa bartaa dhasha asagaa ku rabaa, bartaa ma dhalin, warar badanaa ka imaaday. Adii wax dood xiriirka dhan ay dood noqoto oo habeen haddaa caawa fiidka aan si fiican u sheekaysanayno, koolkanaga markuu sii dhammaanayo oo kale seexan rabna, dagaal buu ku dhammaan. Because of family iyo eed iyo dood. Bas adii sheekada saasay ku ahayd. Wiilka block-an saara ani intaan iskhilaafnay. Family ku saabsan, maxaa faamilkaaga iga goosaa, faamilkayga maxaa kaaga go'i waaye? Faamilkayga waa faamilkayga dartood adiga waan ku goyn karaa, laakiin waa ku jeclahay. Waxaa rabaa faamilkeena inaa xiriyo, xiriirkeena inaa xiriyo, meel dhexe aan wax ku wado. Intii aan isku fahmi weyne, block baa saara. Aniga block saan iga soo horreeyay weligay.
Laakiin waa jecesha.
Waxaa jeclahay, still jeclahay. Bas marka block-gaa saaray, markaas abaayo la soo hadlay, block iga qaaday oo ii carootaysaan waaye. Block-ga ka qaaday, block soo kama qaadan, waan la hadlay. Cabtaaxaan u qoraa, ilama hadlaayo. Haya u qoraa, ma ila hadlaayo, qoraalkaygana wuu furaa. Ani marka maxaa samayn jira marka asaga u xanaaqo? Horta waa ka fiicnaa haddaan wax kale oga xanaaqo oo raali geliyo, waan yeeli jira, laakiin haddaan maseer uu meesha imaado, bil camal ay sheekadaa socon jirta, bil ciqaabtaa socon jirta. Maxaa sameynaa? Call-ka waan ku dhagaysanay, daa raba intaan ka qabtaan ka aamusi, qoraalkiisa waan furi, ma u jawaabayey, waan ka socon, taasoo ku dhibaateyn jira. Sheekada intuu igu fahmo aniga igu sameeyey marka last time.
Block-ga ka qaade, qoraalaa qore, waa la fiirinaa.
Anaa raba inaan raali geliyo asaga markaas. Caftaaxa dhahaa, miyii la hadlaayo, qoraalkaygu furi, miyii la hadlaayo. Aniga status wax iskoo barga, statuskayga oo daawanay, miyii la hadlaayo, wax walba waa qabsaday. Block-giisa lan ku celiyay anina. Block-gii ku celiyey. Markaasaa cabaaraa kala maqnayn oo abaayo lasoo hadlay. Maxaa waaya xiriirkeena oo intaas aa usoo dadaalnay oo jacaylkanaga oo intaas soconaayay meel xunay sacdii kusoo koobaysaa, waxaanaa dhacoyo. Abaayan telefonkan ka qaaday, block-lan ka saaray telefonka, abaayana block-an ka saaray, ka qaadanaa dheh. Sababtoo ah idi waxaas waxba lama ahan la jeclo hadda. Block-ga markii dambe call uu kasoo caadiya, abaay block-ga ka qaad, iga wara sacdiya, wuu salaami. Telefonka block ka qaaday, igu salaam. Marka maxaa jirto, first time oo anagoo xiriir naga dhexeeya aan kulanno meel, wuxuu igu dhahay funaanado badanaa lahaa jira. Markaasuu igu dhahay, "Sidan dharkaas aa xirat saas miya ahaa? Funaanadaada isii camal ayaa ku dhahay. Marka ani maxaa sameeyey? Funaanadan wax muhiim ii lamaba ahaba, waxyaalo waa isaga jecel yahay aa soo sameeyey. Funaanadii ubax yar aa soo dhexgeliyey, waa u keena. Wixii igu horreeyey aa siiyey iyo kulankii igu horreeyey asaga la kulmay ahayd. Funaanadii iyo waxa oo asaga u keelo oo kaleeto macmacaana usoo sameeyey, ubaxaa usoo dhexgeliyey. Marka waa soo qaaday, waa u keenay funaanadii. Marka uu haysan jiray, ma xiran jirin, guriga iskaga daalin jirtay. Markii igu kala tagnay oo abaaya aan telefonkeeda aan block iga qaad uu dhahay, abaaya aan block hedhe uu dhahay, aan block dhahday, yuu funaanadii uu muuqaal ugu soo duubo usoo diraa marka. Heeso oo
Marka fanaanada ma waxaa siinaysa marka iskhilaafteen oo ka har iyo waxaas mise adi?
First xiriirka naga markuu bilaabanayo waaye. Xiriirka naga markuu bilaabanayo waaye, dhibaato dhan intaysa dhicin waaye. So, funaanadii uu marka muuqaal kasoo duubaa, ani markaas maxaa dhegeysan jiray? Heesa calaa calaa. Anoo
Marka markii dambe xiriirkiisu ku dhammaaday like?
Xiriirka naga kaasuu ku dhamaadaba.
Markaas oo
Markaasuu dhamaadayba, uu istusaayo xasuusihiisa dhan.
Xiriirkiina maxaa dhameeyey marka, idinkoo intaasna isla soo socoteen, intaas isla soo marteen, yani maxaa sababay in yani saas ku kala dhamaatiin?
Walaa horta kalsooni xumo ma jirin.
Yeah?
Kalsooni xumo horta ma jirin. Aba weligay wiilkaas intaas socon, waxaa keliya kalsooni ka qabo inaa qof kale uu la hadlay ahayd. Aad aad kalsooni way jirtay. Laakiin wuxuu ku go'ay family. Family darteeda u go'ay, inays familiga halkaas uu dhib ka imaado, isagana uu ogolaan waayo xiriirka inaga inuu private noqdo.
Faamilka ilaa hadda wax kugu taageera ma leh?
Faamilka way ogyihiin inaa Cabdifataax kala arnay. Laakiin way ogyihiin inaa Cabdifataax dartiis aanan nin kale la hadlin.
In Cabdifataax kala hartay waa ogtay.
Maya, aan Cabdifataax iscalmanoonaa, iscalfanaynaa, ama sa gabarnimadeeda ku joogaa.
Ilaa hadda?
Yaa, ilaa hadda ma jecli inaan dadka dhalinyarada oo
Marka weli ma adi hadda niyadaada markaa fikirtid oo kale, okay, qofkan taariikhdaas aad soo marteen, waqti dheer aad soo qaadateen, waa la isku dhacay, waa la isdagaalay, waa la heshiiyey, guura dhacay, waa ka soo carartay, faamilkaaga yacni hal dhinacay kaaga soo wada jeesteen oo waxay kugu qanciyeen ninkaas ka dhaaftid. Dhax dhax dhax, adiga hadda waa kala tagteen. Intaana kala aabsatay, yani hadda mustaqbalka haddaa fiirisid oo kale, ma asaa arkaysaa mise?
Isdhahoosaa waa isxalfanaysan camal ah.
Ha.
Ha, in badan isdhahayaa.
In badanaa isdhahayaa sometimes dhalinyaro waxaa jiraan asaga igu yaqaaneen markuu ila sheekaysan jiray ama dumaasha ay dhihi jireen ama si walaalnimo ay islaamin jireen, laakiin igu ogaayeen sax ayaga dhan xiriir ay soo bandhigtaan, ay igu dhahaan wax walba way hagaagayaan. Qofkii ka tegi weyse oo arkay inuu xiise waalaayana hayaa ku dhahaa walaal mana sii danaya, halkaas uga dhaqaaqaa. Maba aaminsaniba wax kale inay hore u soconayaan oo isaga ka baxsan ahaa.
Asaga Muxuu kaga duwan yahay rag kale asaga markii laga reebo jaceylka badan uu kuu muujinayo iyo inuu ku jecel yahay in muddo ku tusaayay?
Alla wax ku sheegaa. Gabadh nin markay jeclaato, wiilasha ma arkinoo inta badan waxaa laga yaabaa in wiilkaas isku kay dhiibin inaysan gabdhaha iskugu dhiibin. Wiilkaas muxuu samayn jiray? Wax walbo asaga uu leeyahay waxaygu kasoo qaadi jiray way ahaayeen. Aniga sidoo kale ma baahan jirin boos uu nin kale, sababtoo hadduu iga caraysiiyo qof kale oo la sheekaysto ma baahsan jirin, dhaqsuu raaligelin jiray, dhaqsuu raaligelin jiray, qof kaleeto ma baahan jirin. Waxaan dhihi karaa boos aan wiil looga baahdo ma ii banaanayn. Even aan u baahdo inaan baxo asagaa raaci jiray. Kalsooni dhan way ka dhamayd because muxuu ahaa qofka teleefonkiisa intuu ii dhiibo aan waqtiyo soo haysto keyga qaato.
Marka yacni in kalsoonidaas ku siiyey Unbaa ku aaminta marka.
Maxaa dhihi karaa wiilka looma baahnayn. Haa, waxaa kaleeto wiilasha iyo gabdhaha waxay sameeyaan. Aniga ahaanteyda balaaba iska soo qaado. Aniga qof haddaan jeclaado, qofkaan haddaan jeclahayba jeceyl dhab u qabo, qof kale mabay qabanaysaba. Qofkaan haddaan jeclahay qof kale ma soo geli karo meeshaan. Even uu nin kale isoo xiriiriyo ama laynka saa ugu dhageysanayo iga aamusi ama qoraaladiisa ma furaaye, saas bis ah. Laakiin qof dad waan baran, waan soo dhaweynay. Laakiin hala maxaa sameeyaa marka qof haddaa is jecelnahay, wax obsess la dhaa jiro, qofkaas saa u jooga obsess ku noqonaa, even hadduu meel dheer jiro ha ahaato wax walbo. Hal mar haddaan waco oo aan helo aan dhaho see tahay, ma fiican tahay, waan ku xiiseeyey, waan ku jeclahay. Asaga markuu muxuu ahaa dadka dareenkayga akhristaba oo fahansanba wax walba, sida maxaa isdhehaysaa sidii inuu uurkayga ku jiro aniga saa rabo ila hadlaa. Fahantay?
Waxyaaba aad niyadaada ku qancayso ku dhahaa.
Haa, erayo aad u fiican oo dhahaa, ma fahantay? Intaas leebo hadaaba qofka sheekaa ka helayo, waqti aan ka helaayo, noloshiisa oo dhan gacanteeda ay ku jirto. Dad kale inkastoo markaan dabeecadaydana ay tahay haddaan qof isjecelnahay qof kale inaan la hadlin, haddana qof si gaar ah dareemadeeda u fahmo u ahaa.
Badanaa waxaa dhacdo dadka isjecel zaa'idka isku jecel familkana kasoo horjeestaan oo kale, sidii labadiin oo kale waxaa dhacdo in yacni ay si hoos oo kale iskula hadlaan, waa isku baahannahay, maan isqarsano, maan isla cararno, ma waxyaabahaas oo kale ma isoo dhexgelin miya labadiina? Way dhacdaa.
Wallahi su'aal kale waaye.
Especially markii yani excuse fiican waa haystiin oo ah in familkii ay diidayaan oo idinkala geenayaan oo kale.
Aad iyo aad.
Asaga se weligiis yani ma kuu soo jeedinin miya?
Ma ku fikirin. Mar oo aan ku sheegay uu dhahay yani family inuu kaxsanayo uu dhahay Ethiopia qofkii ku geena camal familkii uu dhahay ma ahan, laakiin wax kale kumaana fikirin. Laakiin anaa bay la foolxun tahaba, inkastoo asaga ii keenin, laakiin waxaaba qalad aba si hoose laba waxay noqon kartaa in si hoose la isku mehersadiyo in la isla baxsado. Haddii la isla baxsado meel la tago oo hadhow familiga lala hadla dhooniyo aniga halkaasaa joogaa, gabarta anaa haysto, sas waaye, dhib ma jirto, dee si sharaf lahaa la iigu daro meel baan degsanay, waa warcad. Taas waa dhacda, waa la samayn karaa xitaa. Ma isiina niyadeyda inaan sameeyo. Tan kaloo in hoos la iska mehersadaa kusoo hartay. Ninkaani waan jeclahay, asagana wuu jecel yahay. Nolosheena kumaba koobno inaan intaan meher hoos iska mehersano aan dareenkeena kala gudano bes maba ahaba. Inaan meel wada degno, ilmo wada dhalno, hooyo iyo aabba aan noqono.
Wax badanaa jira
Wax badanaa jira, rajo badanaa jirto. Teeda kale halna waan ku dhaliilaynaa in meel hoos iska mehersado oo aanay damiirkayga isiinin. Cidanadaa jooga gabara ahay, intaan soo baxo nin baa u mehersanay, intaan soo baxo oo ninkaas guri ugu tago oon dareenkayga la soo bogto, haddana guriga hooyada kusoo laabanaa. Very ugly wallahi. Aad u foolxun tahay.
Marka hadda Wiilkaas lama socotiin?
Iska xishooda xaseen. Wiil islama socono, Ilaahay.
Single aad tahay?
Ya wallah.
Mana rabtid qof kale?
Qof kale ma rabo, qof kale ma.
Asaa rabtaa?
Haa, dad badan way dhahaan yani waxaas waa la iloobi karaa, waqtigaaga qaado, anaa qalbigaaga anaa saan yeelaayo. Maba isiisaba niyadeyda inaan la hadlo.
Sheekadaada waxaa waa sheeko badanaa waxaa dhacdo markii sheeko dhegeystid oo kale, dad badanoo dhegeysanaya waxa laga yaabaa inay iska dhex arkaan, walaa sheekaas camal ani waa igu dhacday ama waa i haysataa. Marka dad badanaa waxaa laga yaabaa in inspiration u tahay sheekadaada.
Macquul waaye. Because way badan yihiin inta jacaylkadooda iyo faamiladooda iska hor imaadaan. Naagaha kale markii nimanka lagu meheriyo oo ka haraan jacaylkii, marba haddii la meheriyey reerkooda iska dhaqdaan.
Adiga kama shilaanaysa soo maaha qofkii kasoo carartay?
Maya, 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 maya.
Kama shalaynayo qof kaleeto xitaa ma rabi.
Marka jecelkan weli, inkastoo hadda single tahay, is leedahay un si una u guuleysan doontaa mise waxaas inuu calafaa jiri karo?
Waa aaminsanahay wallahi.
Ma aaminsantahay calaf inuu jiro?
Haa, aad aan u aaminsanahay. Ma.